Iyadoo adduunweynaha uu kusoo labakacleeyay cudurka coronaviruska oo asagu oo farabaan ku haya adduunka, ayaa maanta magaalada Buuhoodle qurbajoog u dhalatay waxa ay soo gaarsiiyeen haamaha ogsajiinta oo ka kooban tiradoodu 15 haamood iyo weliba saacadahoodii. Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdalle Axmed Ruuti, ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey 15 haamood oo ogsajiina. Magaalada Buuhoodle ayaa muddooyinkan dambe waxay la daalaadhacaysay cudurka caabuqa ee coronavirus oo la sheegay in ay u baxeen dad aada u tiro badan. Buuhoodle oo iyadoo ah meel ku taalla xadka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xadka Itoobiya.
Waxaana soo gaadhay haamihii oxygeentaha oo ay iska soo ururiyeen ama akoonkooda ay ka soo saareen jaaliyadda. Waxaa hadda nala jooga guddidii horumarinta iyo nabadgelyada gobolka Cayn oo nagu wareejinaya haamahaas. Waxaanu guddoonnay 15 haamood oo dhaansan iyo saacadahoodii. Intaa kadib waxaan rabaa inaan bulshooyinta gobolka Cayn meel kastay joogaanba aanu diro baaq dheer. Runtii tirada hadda aanu diiwaan gelinay ee xanuunkan aanu ka helay waa 123 qof oo xanuunka qaba, 29 qof oo dhimasho ah, iyadoo ay waa 20kii casho ilaa 25kii casho ugu dambeeyey yaan intaas diiwaan gelinay. Xanuunku wuxuu ka dilaacay guud ahaan gobolka oo dhan, min degmo ilaa tuulo ilaa miyi. Dadka ugu dambeeyay hadda aanu baadhaynay miyi iyo tuulooyin bay ka mid yihiin oo laga keenayaa. Runtii intaa inka badanna waxay jiiftaa xaafadaha. Dadkuna inta badan health seeking behaviorka ama dabeecadda in caafimaadka la raadsado aada uguma baraarugsana oo xaafadahay jiifaan. Hase ahaatee meel kasta iyo xaafad kastaba waa gelaynaa, wacyigelintana waa wadnaa. Waxaa ugu baaqayaa bulshada gobolka Cayn meel kastay joogaanba, ama qurba joog ahaadan ama daljoog ahaadan ama maamul joog ha ahaadan ama dowladda federaalka ha joogaanbe, waqtigan oo kale waa waqtigii loo baahnaa in isku tashi looga baxo. Xaaladdu way adag tahay runtii, xaddiga intaa leeg iyo inta kasii badan ee aana soo marinba waa wax deegaankiiyo dadkii aafa ku ah. Iyaday taasi jirto, runtii waxaan jirin haamaha oxygeenta oo nagu yar, mashiinkii oxygeenta dhalinaya oo aan lahaynin, xaruntii karantiilka oo runtii u baahan kicin, oo marka qofku ku yimaado tirahda iskarantiil uu ku odhanayo xagee isku karantiilaayo isku ilaaliya, aniga faamilkaba laba qol baa naga dhexeeye. Runtii taasina caqabad weyn bay nagu tahay. Dadka qeybtood marka aanu ka helo waaba laga dhaqaaqayaa meesha, waxaa la odhanayaa cid male idinku haya, idinka bahalka baadhiyo aqoontiisa leh. Marka waxaan ugu baaqaynaa in la isgarabsado, in cid kasta iyo jaaliyadaha iyo cid kasta oo wax qaban karta ay hawshan kasoo qayb qaadato.
Halkan haamo oxygeena iyo saacadahoodii oo ay la soo baxeen dad muxsiniina, jaaliyadda waa mahad celinaynaa. Marka xigta, mahad dabadeed, isuduwaha wasaaradda caafimaadku wuxuu inoo sheegay halkan waa xarunta meel lagu baadho COVID-19-ka. Wuxuu inoo sheegay saddexda qof ee la keeno lama ka mida inay positive tahay. Marka waxaad ogaanaysaa xaddiga iyo tirada uu leeyahay dadku. Kolley isagaa diiwaan geliyey dadka usoo dhacay iyo dadka u dhintayba, isagaa diiwaan geliyay oo inooga warrami doona. Hase ahaatee innaga waxaa laynooga baahan yahay haddaan nahay reer Buuhoodle isku tashi baa laynooga baahan yahay. Tanina waxay ka mid tahay qaybta isku tashiga ka mid tahay.
Haamahaas tirada fiican ah ee ay soo abaabuleen, soona iibiyeen, soona gudbiyeen, keeneen deegaanka Buuhoodle, jaaliyadda iyagana umuurahooda kuwa hore iyo kuwa dambeba u hagaajiyo, muwaafaqo khayr qabtana ku siiyo. Deegaanka dadka loo keenay u baahana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco, aafada iyo cudurkana haynaga dulqaado. Intaa kadib waxaan joognaa oo aanu ku wareejinaynaa haamahaas isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdalle Axmed Rowte. Sida warbixinta hore laydinku sheegay, gobolka oxygen waxaa yaalay saddexda haamood ee cadcad ee geeska xiga baa wax oxygen a yaalay, wax biyeysan. Afar xabay ahaayeen, xabadii kale qof bay ku xidhan tahay beeshina. Baahiduna way badan tahay, culaysku aad buu u badan yahay. Waxaan markaa baaq dheer ku odhanaynaa insha Allahu tacaala dadka deegaankan ka soo jeeda, miyi iyo magaalo meeluu joogaba, arrintaa inuu iska kaashado oo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadu intaysan dhicin ka hor Ayaa la iska moosaayo laga hortagaayo. Oxygen-taas baahida ugu faraha badan ee deegaanka ka jirta weeye. Qof kastaaba wuxuu kaga qayb qaadan karaa ha kaga qayb qaato. Dadka caafimaadka ee u dhaqdhaqaaqaya ee gacanta ku haya ee isuduwuhu haddeer team leaderka u yahay, insha Allahu tacaala ha kala soo xidhiidheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna, horey uga qayb qaadatayna, waa mahadinaynaa. Allaha barakeeyo subxaana wa tacaala. Cidda maanta keentay agabkan aan hor joogno, waxaa la yidhaahdo mahadcelin ballaaran baanu u jeedinaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay umuurahooda ha uruuriyo, khayr iyo barake iyo badhaadhe aakhir iyo adduun bana Allaha ku siiyo. Wasali.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.